Waa labadaasaa ku keentay dhibaatadan. Marka xalka ku fiirinaya suka xalka. Haddaan helna il iyo waa buuxaa horta, waxaas waa kaa buuxaa, laakiin jirkaaga caabuqaa gale, ma fahamta?
Si fiican.
Waxaa la yidhi you have to stop the mission, daawadu waa inay joojisaa la yidhi. Xarun caafimaad fiican ma jirto. Okay, hadda waxaan kuu dirayaa berito, beri waxaan kuu dirayaa keliyaha oo computer lagaa saaraya iyo beerka. Okay.
Oo shalaaba lii saaray mise xalay xalaaba ahayd wax liiga soo baaray.
Dhakhtarka keliyaha ma tagta?
Haa, waa oda soo kaa ku dhahaya midka oo leh maxaa dhihi jira, keliya baa saas kaa ah, keliyadii baa wuxuu ahaa dhaawacaa gaaray.
Muqdisho Urology ma tagta? Muqdisho Urology.
Muqdisho?
Muqdisho Urology oo ku taala Castle Balara.
Maya, maya, ma tegin.
Haddaba dhakhtarka keliyaha ma hadda dhakhtar keliyaha raadinayso.
Daahirow, gabadhaan Nairobi soo kuma fiicna. Xamar aniga aabbeen intuu nooga xanuunsan hadda Nairobi keena. Daahirow, gabadhaan Xamar niyo lacag le kaa qaadayan.
Hal mar sug, aniga dhakhtarka keliyahan keenaya, hal mar sugaya, one minute. Muqdisho Urology la rabaa nin professional joogo. Lama rabo dhakhtar kale oo keliya, Xamar kama jiraba. Ninkaasaa East Africa oo dhan ugu fiican dhaqaatiirnimada, China wax ku bartay, nin professional waay. System adag dhan lagu gelinaya, keliyahaaga la fiirinaya, ma fahamta? Marka hadda waa helay bararka saa'idka, waa helay waxa keenay, ma fahamta? Marka maxaa muhiimad ah marka labadaas si lagaga dhaqi karaa, daawa si lagaga dhaqi karaa markaas. Okay. Isbitaalka aad tagto maxaa qorta magaca? Xayaat.
Xayaat Saxardiid Xuseen.
Xayaad qofka hadduu barar uu isnacaa moogta, adigoo dhan waxaa noqonaya.
Istuufiya noqona xayaaday, inkastoo oo sheeko kale intaas aa riwaayada isla jilayseen inuu niyadda kugu qabto ma laga yaabaa?
Maya, maya.
Sheeko kale oo hadda ay maqlaysid gabadhaas 3 beri walaashaa iskaga tuf, walaa way dhacdaa dee.
Macquul may noqon karto sababtoo ah Ilyas ani horteeyo aroosan, fahantay? Waqtiga xadarkaas wax isla jilayne qof uu qabobo soo marka anina waa guursaday, asna hore u guursaday, anigaas dad walaalo isla shaqaysanaa ahayn, ma fahantay? Dad isku xadgudba ma nihinbo.
Natasha hadda Natasha waa shaxaariyad macnaha.
Dadaa waxay igu dhaheen. May, walaa waxaa la yidhi gabadha amuu ninkaas ay abo Gurceela way iska jirtaa moogta. Hadda ani niman badanoo walaaltinimo igala dhexayso oo ay rabaa jira, soo mogid?
Ya.
Maya.
Waa ku dhex tuuratay.
Waa ku dhex tuuratay. Waa taas.
Hadda beer malaysaa.
Xayaad, abay, waxaa ku weydiinaa, Xayaad, fadhiga muku dhibaa fadhiga?
Haa, sababta kelidana ay xanuunayaan.
Barkin u dhiga, barkin lugaha barkin.
Meel dheer uu ii saaran yahay, suka ku tusay kursi.
Abay, wax ku tiirs waa dareemo wallah, wax ku tiirs abay.
Bismillah, anaga waa dareemaynaa, dhaqaatiir aan la shaqeyna abaayo, ilaahay ku caafiinayo.
We are very sorry abay, ilaahay dambi dhaaf kaaga dhig. Gabar faxfaxo farxaanada aad fad waxaan waa ka gudbay insha Allah, laakiin ku sabar qadarta ku soo
Midda kale xayaada qosolka maaragtay oo soo jiidashada leh xoogaa iska qabow. Dadka qof walba wuxuu kuu malaynayaa inaa macnaha aad wax la qabanaysid. Ninkan koofida gadaal u tuuraayo oo kule aad sheeko kale.
Waxaas wax kama dhexeeyaan ninkaas, maa ninkaas wax kama dhexeeyaan.
Ninkan koofida gadaal u tuuraayo aniga waa ka shakiyey. Sheeko kale.
Maya, wiilkaas wiil fiican waaye, ma ahan waxas.
Gurceelow, dadkan ishooda moogta adoo ogeyn iska kaa geli kartaa mogido.
Waxaas wax ka jira.
Waxa kaloo hadda ay maqlaysid gabadhaas, bal faataxada noogu tuf in adeer.
Waa ku tufayna gabadha, waa fiicnaaysa caawo, laakiin wax yara u sameeya.
Anaga haddaan ayaan la saacadnaa waa shakina saaxiib, waa shakina saaxiib. Sheeko kale koofidaas gadaal loo tuuraayo aniga waa iga soo booday intee madaxa la salaaxo.
May, may, may.
Daahirow, inaadeer gabadhan amay tufaysaa? Dad waxaa jira tufta riixa oo ku tufe.
Way jirtaa tuftaas.
Aw, Daahir.
Tuftaasna.